Oo markii hore lahaa Dhulbahantaan gacanta ku haynaa. Dadka been lagama sheego, waxaan waa wada duuban yihiin, ma fahmaysaa? Anigu nin social mediaha iga badani ma jiro, nin iga war xoggaansan siyaasadaha Soomaaliya ilaa tabaalki ma jiro. Anigu waxaan ogahay Abiy Axmed imikada inuu ugaaska xitaa u saxeexeen iyo nimanka Awdal State sheegeen Saylac inuu qaato, isagoo uu Somaliland la burburiyo. Anigu waxaan ogahay Garaad Jaamac Garaad Cali inay Abiy Axmed wada kulmeen oo isaguna sidaas si leeg loo ballan qaado hub iyo dhaqale wuxuu doonayo oo lala wiiqayo Somaliland. Waxyaabo badan baan ogahay, ma fahanti? Markaas Suldaanow, war bahasha Soomaali hadday iyagu isku muuqato ay qabyaalad iyo reernimo iyo qurub wadaan, Soomaaliya ku baaba'ays. Anigu ilaa maalintii Dhulbaahante xabadda lala dhacay waxaan lahaa, war ninkan laga qabto, war reerahan iyo dumarka la qaxinaya laga daayo.
Waa run.
Waryaan xitaa habeen dhawood waxaad ogeyd faji la walaaqi inaan lahaa nimanka rasaasta soo qaata huwanta lagu sheegayey ma ahayn Dhulbahante niman Laascaanood ka yimiye, waa niman ina Kaahin iyo direes soo xidhan bay ahayn. War ka daaya, war ha u dagaalamnina, war reer Cergaaba nabadiina ilaashada, war walaaltinimadiina ilaashada, war dadkan idinla degan ayaan laydin madaxa laydin gelin, ma fahanti? Laakiin dadkii kale ayaa cuqdad iyo qabyaalad iyo reero iyo balaayo ka shaqaynaya. Sometimes waxaad oranaysaa, war malaa inaad reerkaaga halgan kaga sii birto, qabyaalada ku birtaa kuu dhaafo, waayo dadkan oo hiliya maaha, dadkan dad maaragtay runta ka dheer weeyaan, dad munaafaqad iyo qabyaalad iyo qurub ka shaqaynaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay, war nimayo hala kale xishooda oo intaad Soomaali kale iyo reer kale aad lagaadeenaysaan, Abiy Axmed oo Soomaali doonaya inuu dhul ka qaado oo waxaa arka, war Soomaalida laisku diraya arka. Ma fahmaysaa? Maalin walba waxaan idhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, Farmaajaa Soomaaliya u dhaamay. Waana runtayda, Farmaajo hadduu sii fadhiyi lahaa maanta Soomaaliya sidan way dhaami lahayd. Dadkan badan ee Laascaanood ku daatay iyo dhiigan ku daatay way dhaami lahayd. Waxaan isdilayaa way dhaami lahayd. Soomaalida isdilaysa way dhaami lahayd. Waayo qofka liftiisa waa la qiraa. Farmaajo waa nin muwaadina, waa nin Soomaaliyeed, waa nin libaaxa buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo kalema, Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, waa nin u shaqeeya isaga iyo Muuse Bixiyo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan. Soomaaliya waxa burburiya Ismaaciil Cumar Geelle, waa caqliga Ismaaciil Cumar Geelle. Marka dadkan Soomaaliyeed, war qabyaaladan iska daaya. War aakhire meel idin geyn mayso. War dadkan beentan ha ka sheegnina, taariikhda beentii waxaana sheegaysaana joojiya. Waana ku salaamay Sudaano, mala waa ku yara dheeraaday.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Okay, abtigay baa soo gelaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Suldaan, aad baan ku salaamayaa idaacadda iyo adigiyo dhegaystayaashii odayada meesha ka hadlayba.
Aad baanu ku salaamnay abti.
Waa lay maqlayaa baan filayaa.
Ah, kaliir abti.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxa weeye horta dadka Soomaaliyeed waxyaaba aan la yaabay inay fahmin baa jiro. Waxaan isidhaahdaa, talo dadkan maxaa beenta loogu sheegay?
Haye.
Walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ku jira waxaan weydiinayaa, calanka Soomaaliyeed imise jeer buu xoroobay?
Mar keliya.
Dowlad walba gumaysi xorriyad ka qaadatay calanka Soomaaliyeed. Ma 1dii Juulaay buu xoroobay mise 26kii Juun?
Yaa u sheeg.
Calanku mar keliyu xoroobay waa 1dii Juulaay. 26ka Juun wax ka jira ma jirto. Sababtaana uga jirin baan idiin sheegaya. Ma Talyaani baa ina gumaysanayay mise Ingiriis? Ingiriisku heshiisun bay odayadu la galeen. Odayadii iyo salaadiintii iyo dadkii waktigaa noolaa heshiisay la galeen. Dhulbahantana heshiisba lama geline, dagaal buu la galay. Ingiriiska markii ay tageen waxay soo kansaleen heshiisyadii. Ingiriisku in Cigaal wuxuu u sheegay inuu 1da Juulaayda xoroobaysaan oo Talyaanigu 4 cisho idin sii haysanayo. Calankan buluuga ah ee xidugta ku sawiran tahay koonfur buu ka yimid, Hargeysuu sudhnaa 58kii, 1958 baa la keenay oo uu sudhnaa. Ingiriisku uu iskaga hoos shaqaysanaya, Talyaanigu, ma garanaysaa? Ina Cigaaloo ka sheekeynaya oo anigaa imika u diray suldaanka BBC du waraysatay 5tii bishii shanaad 1960gii. Kadib Ingiriisku uu iska baxay uun xorriyad iyo ila protectorate baynu hayno, reero walba goonidiisuu la heshiiyey. Midda kale, African Unionka meesha laydhaa ee Addis Ababa caasimadiisa looga dhigay Golaha Midowga Africa, sababta looga dhigay waxa weyn Itoobiya lama gumaysan. Soomaalina hadday doonayso wanaag, Laascaanood baan weligeed la gumaysan oo Dhulbahantaa weligii la gumaysan. Caasimadda waa inaynu halkaa usoo rarro oo aynu ka dhigano xaruntii ummadda Soomaaliyeed, waa inaynu ka dhigano. Reer Laascaanood iyo dowladdaa loo sameeyey ee laga xumaaday maalintii Jimcihii, dad badan baa salaatustahwi ku dhacay oo dhinaca u tukadaanba garan waayo, khudbadihii garan waayey. Markii la yidhi United Nationka lagaga hadloo la aqoonsaday, Laascaanood baa la aqoonsaday. Dad badan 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 baa xanuun iyo keliya xanuun iyo dhiigkar ku dhacay. Samaydaan garan. Marka xarunta Soomaaliyeed baan ka dhigana. Suldaan, waad soo noqotay, waxaan kuu sheegayaa calanka Soomaaliyeed mar keliya xor noqday 1dii Juulay.
Abtiyow, haddaan
Dhinac Cigaal waraysigiisa aan kuu soo diray.
waar ina Cigaal, ina Cigaal anigu iyo waxaa ma dhegaystee, anoo carruuraa layga soo riiday meesha. 26kii Juun libtii haleelay, 1dii Luuliyana libaanay, maxaa loogala jeeday? Waaye, inoo sharax labadaa
Waa runa, ina Cigaalo 5tii bishii shanaad 1960kii la waraysanayaan kuu soo diray dadka usaar oo sheegayo 1da Juulay baad xoroobaysaan. Beentan dadka loo sheegay ka maydh.
Waaye.
Beentan dadka loo sheegay Ta labaad, idaacadda maalmahan kamaan hadaloo mashquul baan ahaa, laakiin waan dhegaystaa idaacadda.
ka maydh, ka maydh.
Xaalkii boqorkana waad ii bixiyey.
Waan bixiyey abti ereygii.
Laakiin boqor
Eeg abti, eeg, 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 annaga mid baan kuu sheegaya abti, eeg, aan isfahanno. Anigu waxaan hadli karaa markaad hadasho, soo maaha? Laakiinse laba ninoo wada hadlay, soo maad arag Garxajisma Garxajis.
Oo isku USB.
Exactly. Eeg, waxa hadlaya Garxajis wuxuu la hadlayaa ina Bixi iyo maamulkiisa. Habar Jeclo bilaa bireyga oo aan xuquuqdaba oqoon, bireegba sida loo taabto ayaa gelaysa. Haddana lama hadal. Marka eeg, marka Samaroon hadasho in Isaaq hadla bay ahayd, laakiinse Samaroon iyo Dhulbahante wada hadlaya maxaa na dhex geliyey?
Waxaan la yaabanahay.
Samaroon iyo Dhulbahante wada hadlay oo isku SUB ahaa, maxaa na dhex geliyey? Miyaana dawaqayn?
Dad baa soo wada cunay inaad dhex gasho maaha.
Dee waka taan ka hadlayna taasee, annagoo ololayna ololayna annagii marka ugu horreeya in anagu iska hadalno.
Laakiin iminka gogoshan u dhiganayo garaadkule gogol baan dhiganayaa, gogoshaasi maxay tahay? Maxaad Samaroon ula hadashay?
Dee wata la yaabay.
Gogoshan aba la yaabay, uu leeyahay gogol baan u dhiganayaa.
Taanu yaabanahay wey. Nin weliba wuxuu baalkiina waa kii u mahad celiyey.
Dadkan
Eeg eeg, baalkiina caddo gudana wuu mahad celiyeyba. Uu yidhi waxaanu odhan kari weynay yuu noo yidhi. Markaa in la soo geliyo meesha la doonayaa.
Maan arkayn.
Ahey ya.
Waxa weeye Suldaan, idaacadaadaa barakaysan eed wacyiga ka wacdido ummadda Soomaaliyeed baanu ka hadalnaa, laakiin boqorka waad xaalkii waad ka bixisay, gogoshuu weliba iminka la dabaxsay oo gogol baan u dhiganaya.
Iyuu u dhiganaya, isagii baa gogol loo dhiganaya, isagii baa gogol loo diranaya, ciidama gurigiisi laga abaabulaya aanu soo dhignay saake.
Gurigiisii buu 5 sano dibad wareeg ka yahay.
May, gurigaba ka sokow, gurigaba adeer ka sokow, Caynaba miyaanan war ciidankanaan soo dhigay miyaadan arkay?
Uu leeyahay annagu wax Dir laydhaa ma naqaan, Gadabuursaa la naydhaa, Gadabuursaa la naydhaa, wax Dir laydhaa, wax Irir laydhaa, wax Urur laydhaa ma naqaano. Abti, ma naqaano Dir, sidaan u noqonaa? Isaaq weligayaan wada deganayn. Isku iyaguna Buni Axmed Buni Haashim bay geli jireen. Annaguna Gadabuursigaasaanu ku joogsan jirnay. Soomaalida ah. Laakiin anagu Carabna ma nihin, maantana Dir baynu isku nahay. Wax caqliga gelaya maaha, dad waaweyn baan nahay. Maskaxdeeda in lagu ciyaaro maaha. USB baan nahay. Sibaaqroon iyo Samaroon baa walaalaa, sida Toljecle iyo Habar Jeclo. Soo jacaylkaa ismay raacin. Annagu Sibaaqroonba iyo Samaroon baa la naydhaa, kuwaasaanu walaalanahay, isku magacaasaanu wadaagnaa. Maanta laga bilaabo Samaroon iyo Sibaaqroon waa tol. Daarood baabanu gelaynaa. Isaaqba waar Isaaqow, adeer ha nagu soo xoqanina. Meeshaa doontaan gala. Kol Oromaad gelaysaan, kol Irir baad gelaysaan, kol Hooley baa u tegaysaan, kolba nooc. Annagu ma jirjiroolaanu nahay. Taasi waa taa. Ta labaadna abti waxaa kuu soo diray Cali Xaraaroo waraysanaya oday weyn oo 90 jir ah.
Taana waad u saaraysaa.
Waaye, haddaynu taamu hayno, abti.
Khadar Guuleedna waxaan u sheegayaa, ra'iisul baarlamaan buu noqday, ra'iisul wasaare baarlamaan buu noqday, ku-xigeen buu noqday. Muraara dilaaca iska daaya. Khaatuma haddii la aqoonsado, xagga Khaatumaa loo tukanayaa. Dad aan la gumaysan weeyaan. Dad aan la gumaysan weeyaan. Dad weligoodba dagaal u joogay, xornimo ku dagaalamay.
Waa garta.
Caasimadana halkaasaa insha Allah laga dhigi doonaa.
Maasha Allah.
Samaad garan? Laakiin in la yidhaahdo Khaatumaa la aqoonsaday, salaada Jimcaha loo sahwiyaa, waa qalad.
Khalad weeye.
Waa qalad. Marka waxaan kaa codsanayaa, abti, waa laba kilib oo gaagaaban. Idaacadda ka shidina Cigaaloo la waraysanayo 1da Juulaay baad xor noqonaysaa. Ummadda meenta loo sheegay kama.
Waaye, abti.
Tacali xaraarana u saar. Waa ku salaamaya. Ciisena waxaan leeyahay, waa walaalahayo, waa dadkayagii meel uu ka maqan yahay.
Abti, waxaan doonayaa Odayaasha waaweyn baa tahay. Eeg eeg, abti, odayaasha waaweyn baa tahay inaad nabadda ka shaqaysaan, Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo Samaroon nabadda.
Ciise weyne dad la yidhaah oo ugaaskii ka maqan yahay, never ever, wallaahi bilaahi, ugaaskaygaad sheegaysaa inaan cidi ka hadli karin. Warma dad baa lagu dul jiraa?
May, may.
Dad baa lagu waxaa lagu dul gaadhaa Meel ku dhow.
Wallahi raggeeda, wallahi, raggeeda. Raggeeda, abti.
Uma soo gaadhaa go'aan caqli ma gelayso. Qof weyn baanu nahay. Waanu ka hadlaynaa, waanu ka doodaynaa. Ciise Ilaahay baa meesha ku abuuray, tala wadaag baanu leenahay. Wixii la go'aamiyo la isku raaca mooyaane, inuu halkaa ugaas yari soo fadhiisto, baasaboor Itoobiyana haysta, isagaanu ka xoraynayna Etoobiya. Ugaaskayaga iyo ka Ciisaba. Laakiin ugaas Mustafa sharaf buu naga mudan yahay, madaxuu noo saaran yahay, ixtiraam baanu haynaa. Ciisena waa walaalahayo. Odaygaasaa ka hadlaya, odaygaasi, abti. Waa kaa codsanaya. Waa ku salaamaya.
Maasha Allah. Isaga daba waa kan abtigayga codsaday, aanu saaro.